Nin sheekha wiil u dhalay baa goor subaxa mise galab bay ahayd unbuu soo baxay oo markii waa la waayey, si kastaa la yeelay. Ilaa yowmina haada dhowr iyo toban sannadood raq iyo ruux waa la waayey wiilkii yaraa, raq iyo ruux meeluu marayba. Aad waxaa loogu badinayaa in shaytaan qaatay baa aad loogu badinayaa. Casaankii cawawiirtii maqribka ka dambaysay bal intay xoogaa madoobaanayso meesha oo cishuhu soo dhowaanayo, carruurta bannaanka ka celiya. Waa saacad shayaadiintu ay yaacayaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Hadha waxaa arkaysaa ilmo yaroo laleeyahay wuu soo dhacay, dabayl baa martay, sibaa wiilkii noqday, indhihii baa kor u dallacan. Waad arkaysaa shaydaankaasaa jiidhaya carruurtii yareed. Adkaariya wixiina carruurtii loo akhrin maayo. Carruurta hooyooyinka adkaarta ha u akhriyeen oo ha ku dadaaleen, aabbayaasha saasoo kale ha ku dadaaleen. Dadku haddaanay adkaar akhrisan oo diinta la miciinsan, dhulka si fiican loogu noolaan maayo.